Salaa subax iyo casriga baa tukatay.
Dee been ma sheegayani, laakiin dad waxaa jiro oo caadi ahaanba weli waxaa arkaysaa familo caadi oo isqabo oo taariku salaada.
Hooyo iyo xaajigii iyo carruurtii wada taariku salaada la tukanay.
Wallahi alcadiim, familada Soomaalida waxay u badan yihiin nin iyo naag isqabo aan tukan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Raxmaan raxiim.
Ilmo maxaa dhalanaya mataqaanaa markaas?
Ya, ilmo waxaa Ilmo waxaa dhalanayo qalloocan uun, ilmo toos dadkaasoo kale.
Waxaa dhalanaya.
Laakiin adigana waajib waxaa kuwa ogow, abtiliimaan, qof taariku salaada ama famil taariku salaada markaad aragto waa inaad tirahdaa salaada tukada.
Inaa xirta maartaa marka.
Mayo, yani kuma khasbaysid. Walaalayaal, salaada dukada, Ilaahay ha laga cabsado. Man taraka salaata faqad kafara. Qofkii salaada ka tagaa xarig Ilaahay buu gooyey. Waana inaad ka tagta inta uu sheegay.
Xorriyadeyda iyo joogjoogga magaalada aad joogo ma ku waxaa meesha ninkina ay arkaysa dhan waa gabadhiiba familkeeda.
Lii Xaaji meesha lagu xambaara aniga, Lii Xaaji meesha lagu xambaara aniga waa lii siixinayaaye. Magaalada magaceeda la ii sheego aan aadiye.
See? Lii Xaaji oo aniga iyo adiga oo naga foolxun baa haddii la xambaaray waa nabadii.
Wallahi waa dhergina. War magaalada magaceeda ii sheega.
Haddana
Hadda waaye ya. Okay, marka magaalada markaan tago gabar baan u baahanayo, nin muslim oo Soomaaliya oo Yurub ka yimid oo shaqaysto, dhalinyaraha, maasha Allah, another level baan miyaan dhahayaa, mise gabadha iyada inaysaba war nin muslima xagga kasoo socday balkaalaya?
Maya. Maya, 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 maya. Maraada meel waxaa jiro sida ID kaarka loo qaato maaragtay oo laysku register gareeyo.
Inaad gabar u baahan tahay.
Haa.
Haye.
Waa lagu wareysanaa magacaa, hebel hebel, intee ka imaatay? Maraykan. Maraykan miya? Haa. Niyahow, marka ugu horeysa horta adiga caafimaadkaaga ala soo baaraa mafan.
Haye, inaad caafimaad qabto.
Haa, dadna waxaa lagu leeyahay gabadha annaga markaa ku siinaa ayada noogu dambaysa, mafan. Wax gabdhihii ka guursaday la'yihiin boqolkiiba markii xisaabta la fiiriyey 65% waddanka waa yes.
Waa Jannatul Firdaws oo lagu dhex geeyo wallahi. Haye.
Waa Jannatul Firdawsa, Firdawsa kusoo waraadsataa mafan.
Haye, ilmo madmadow intaan dhala, ilmo caadaan dhala, qurux badane. Haye.
Haddana annaga waxaan ku jirnaa dadka waktiga oo ciilay laakiin natural cad miban.
Si fiican, aad iyo aad.
Waktigan baana dilowday mogta.
Sax, duruuftaasaa naga dhigtay si fiican.
Waxaa maqli jiray daromalaygu diin darowdoodan goba dadaale waa dadaale dadaalgee waa gaari waaye. Ani iyo adisa u booboodeene zoy zoy soo qabat miban, wax isbedelo way male miban.
Gabdhaha Soomaaliya u maqan marka, wallahi hadda Carabtan aadna abtiyo.
Waxaa lagu keenayaa buug, buuggaasoo ah wax 20 sano jir, hadda waa 20 sano jir, 19 sano jir, 30 jir, 21 sano jir, da' walba iyo age walba.
Gabdhahan marayga ee
Reasonka Yurubta tumashada ay ugu imaadaan mataqaanaa?
Ha.
Maxaa keenaya mataqaanaa? Adi wadanka dhaqaalo ma laha. Haddana fiiriyaa markii gabadha lagu siiyo miyaho waxaa lagu leeyahay please gabadha ha biilka ugu badan gabadhaas aa u diri karta mataqaanaa? $200. Wayba gaaloobeybe.
Waadna qaadan kartaa oo Yurub ama America waa geyn kartaa, waa lagu ogolyahay.
Gaalkacyaa la aaday abo. Markii lagugu daro baasaboorkaa loo soo suubinaa haddii
Wuu dhammaa.
Haddana mid baa kaa iloobay.
Hay.
Kaa ilooba waxa waaye kaas commentiga in aad noo xirtid waaye. Meesha hoose dagaal badan aa ka dhici doona, mafahant?
Okay, commentiga waxay sug.
Ma iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, ha xirne, laakiin commentiga waxaa ka dhici doona biyaha maraya, mataqaanaa, dhuunteeda. Biyaha dhuunteeda marayaad arkaysaa, dhuunteeda biyaha maraya.
Qalanja moodiyo qoortiyo cabaariyaha kuu yiri waa Cumar Dhuule.
Kuwaas waaye abo. Yacni waxaanba ku leeyahay baraada, nolol haddii ay sharaf leedahay. Arrinta marka oo waxaan kaaga bilaabaa marka oo guriga dhaqan waxay u leeyihiin nimanka markii baabuur alaabka la babaxaya, nimankooda markii shaaxa casriyaha ay u keenaan, mataqaana, markii la baashaala kabacdi madaxoo lagaaga niikiyo alaadi gora kugu dambaysa.
Weligeyba madaxa wax iga niikiyo ma aan arag.
Waa lagaaga niikiyo.
Hana waarin abtiyo, annaga hana waarin, daaqadaas ana iska kimin xilligaane.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi ayaan ku dhahay.
Haye.
Naaga waxa waaye nimanka ku niikiya, maqan.
Macnaha waa gabadhii muslimadda ahayd ee Marookaankeeda ee lagu siiyo qolkaa kugu.
Umaande. Maya, qof meeshaan aan iska fasaxayno.
Idris, waa iga tegin, wallahi waa kaa tegaya, kulamana joogaya, waa kaa tegaya. Ninkan raadsi, Ilaahay kuu sahliyey, aan kulama joogay. Waxaasaa laga sheekeynaa, adan kula joogayaa. Farcigaa rabaa inaan qurxiyo ilmo sanaa dheer leh, san dhudhuban oo timo jilicsan leh. Timahayga biyaha caadiga xitaa ma gelayaan haddaan qooyo. Waa inaan shaa shanno kula geliyaa, saasay u qoyayaan. Biyo timo waxaa raadsanayaa saa dabaysha qaadayso. Maanaa rabtaa inaan wax wada madax adag oo saa garka oo kale aan dhalo. Aa gabdhaha Carabtaan raadinaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed jannada Allah geeyey, waa idiin duceynay. Haye, ku soco.
Marka midda ugu daran mataqaanaaye?
Haye.
Midda ugu daran baa waxay tahay, mataqaanaa? Midda ugu daran baa waxay tahay, isheeg, waa lagu qubaynaa.
Waa hee.
Naagahaas nimankay u qubeeyaan, waa dhaqankooda.
4 sano markaa jira qubaas igu dambeeyey ii qubeeyey. Qubaysan hooyada ii qubeyn, weligii qof iima qubeyn. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Guriga hooyo baa dib ugu noqonaysaa, dib.
4 sano jir waagaan ahaa.
Ha.
Haye.
Dib baad ugu noqonaysaa, dib.
Waa nimca, nimcaa taala meeshaan, wallahi nimcaa taala meeshaas Morocco. Ilaa Morocco nagii. War Morocco tigidkeeda hadda aan sii raadiyo. Suuna raqiis fiya kaaga daran. Frankfurt to Marrakesh oo ah caasimadda Morocco waa €220. Waa adiga $250. Go and back.
Saasuu adiga saas uu raqiis kugu yahay.
Waa 4 saacad waaya.
Annaga meequ uu noo yahay, mataqaanaa?
Ha, 1000 meelaha.
Maya, maya, annaga wuxuu noo yahay, ii sheeg, wuxuu noo yahay 1200.
Ha, wallahi 1000 baa idhiirtaa ka hor. Waa 2000, 200 iyo
Muxuu ahaa commentigii? Maxay tahay dembiga intaa leegaad gabdhaha Soomaaliyeed ka gashay, Abtiliibaan?
Chickenkaasi diyaarin karin aan umalaynaya babaya muha mase basbaas.
Canjeero iyo
Maynaa fahmin.
Baasta.
Waxa noo ee usoo qoreen waa Tiliibaan ma aha. Give you money waay.
Laakiin haddii aad jacaylka helayso, Abtiliibaan, lacagna aad haysato, maxaa diiday gabadha inaad lacag siiso, iyadana ay jacayl ku siiso?
Lacag isna the main pointiga. The main pointiga waxa waaye gabdhihii waxay noonooda usoo qorayeen topica ka hadlaysa.
Ha, sax, si fiican.
Ee aniga ma aha.
Ha, sax.
Topiga aniga iguma socon. Adaa waxaa tidhaahday gabdho aroos diyaar u ah baa Maanasooro joogo oo wax walba oo kuu ogolaa tiri. No, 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 no ay kusoo dheheen.
Wallahi aniga waxaan aaminsanahay gabadha Minnesota caawa joogta, Abtiliibaan, hadday adiga kaa hesho dadnimadaada iyo nasabiyadaada iyo yani wanaagaaga, haddii ay gabadhaa ku qanacdo, ayna haysato dhaqaale, guri iyada ay ku dhigato, wax walba ay iyada ku dabarato, inay ku leedahay keliya waalidiidkayga la hadal, waxaanan kala tuuraynaa inta guriga kugu soo xareeya sariirtii lix nafarka aan kuu sheegayo, saa inta lagugu seexiyo, jikinka hadda cunayna ku siinayso. Laakiin gabadhu waa ninka ay ka heshaa, waa markaa raganimo iyo hadday noqoto nasabnimo iyo qof wanaagsan oo Ilaahay yaqaano, shaqaysanayo.
Taasi waa gabar walba iyo meel walba ay joogto dee, Maanasooro keli kuma xirno.
Ha, laakiin hadda gabdhaha Minnesota kale wiilal bay u baahan yihiin, laakiin gabadha nin xor rabta ma jira, mogtaa? Gabdha niman fiican bay rabaan. Marka adigana waxaa tiri niman gaari wax ku dhex cunaya caawa.
Maanasooro waxaa leedahay nimankii waa ku yaraadeen miya?
Ya, waa ku yaraadeen wallahi. Minnesota nimanka aad bay ugu yaraadeen baa lagu yiri.
Maxaa keenaya mataqaanaa?
Hee.
Qaabka annaga Soomaalida aan isku guursano waa in wax laga bedelaa.
Qaab diinta Islaamka soo isu guursaday.
No, no, no. Mere Maanasooro hadduu aroos kaaga dhacayo, markay kuugu yar tahay waa inay kaaga baxdaa 60,000 ama 70,000.
Guurka gabadha aan guursanayay?
Yes.
Maxaa aniga magaareen iibsanayaa?
Hoolkaas la iskugu imaanayo, la boodboodaayo, fanaanka kuu heesaayo.
Anaa gabadha la qurxiyo uma gaadhayni, laakiin aroos.
Quruxda meeshaan cabsi cabsi waay. Meeshaan quruxda gabari inay ku jeclaato oo ayada ay ku rabto bebeela ku tahay.
Sax, haddaad jeclaato adiga laba siisaane.
Ah,
Haddaan jeclaato.
Waalanaysaa. Haddaad jeclaatid, Ilaahay wejigood waalanaysaa, Ilaahay wejigii.
Haddaanan ba guursadan gabadhaan jeclahay, mid jecel un baan guursanayaa inta aan noolahay. Inta aan noolahay naagan jecel un baan guursanayaa, naagaan jeclahay ma guursanayo.
Inta hee?
Inta aan noolahay naag i jecel un baan guursan lahaa, naagaan jeclahay ma guursadeen.
Dee waaba kuu sheegay soo ku leeyahaba.
Waa talo fiican, talo aad u fiican waa.
In lagu jeclaado baa beela ah.
Ah, naagta ku jecel waxaa weeyaan cambuuladaas baa wada cunaysaan, laakiin naagta adiga aad jeceshahay waa habeen walba adiga qanci. Ma lacag bay u baahan tahay, ma iPhone 15 u baahan tahay, ma TV levelay u baahan tahay, ma sariir cusub u baahan tahay, mataqaan. Laakiin tan xabiib unbay ku leedahay, digirta uma wada walaaqanaysaan. Marka naagta ku jecel wax ka fiican ma laha. Naagaa jecesha isku guursan.
Fiiri.
Si lagu helaa marka waa naag ku jecel waa.
Gabadha digir kula cunaysa oo darin kugula seexanaysa, Soomaaliya ma ka sheekeynaysa adiga? You talking about the United States of America? Are you serious, man? War waxa ka sheekeynaysa meeshaan lagama yaqaanayo. Dadka Ibrahim meeshaan jooganay, maxaa kugu dhacday?
Wallahi waa ka keensan kartaa, Taliibaan.
Ina adeerka kaysi ma jirto. Ana kuu sheegay, dhegeyso. Meeshaan ka kaysi waxa la dhaha.
Waa waxa dhalinyarada ay single u wadan yihiin. Waa wareer wallahi, waa wareer.
Aroos free ku dhacaayana ma leh, aroos raqiis ku dhacaayana ma leh. Saas ugu wada.
Ilaahow, ha, anaga Yurubteen iska joogayna, anaga America kuma soo socon. Amerikada nolosheeda saas tahayba, Tiliibaan oo shaqaysanaya maanta oo jikinkiisa gaariga ku dhex cunayo, meesheeda iga joogta America.
Naadir waa kuu sheegay abo.
Ah, America kuleel baa yeelatay, kuleel qabow bay u malayaan dadka, laakiin waa meel kulul.
Waa iska baxaysaa. Hadda fiiriya, gabar Soomaaliya 80,000 ay igaga baxayso oo markay ugu yaraato ama 70,000. Waa bixi karaa, intaa ka bixi karaa, vacationa iska aadi karaa, Marocca aadi karaa, dhac fac dhac. Naag Marocana oo la qaad qaadayo, la ii qubeynayo, arooska dhan mataqaanaadi.
Ha.
3200.
Ma Marookaantii cadaan tahayd oo caadigeeda Carabta ahayd?
Ma.
Marooka dhexdeedii miya mase waddan kale?
Magaalo Marocco ku taala, Basra ma lama maqan yaxsuusa.
Ha.
Caasimadda maaha, ma magaalada ku xigta waa.
Caasimadda Marrakesh. Magaalo kalena waxaa la yidhaahdaa Rata may ahayd mase Raba? Magaalooyin badan bay leedahay ya caasimadda Marrakesh baa la yidhaahdaa. Basra Ciraaq bay ku taaleeyahay. Rabad, ha, Rabad.
Rabadkaas waay.
Marrakesh ya.
Ninkaan noo soo qaban, brother, falaalka soo tuurnayo.
Kee?
Waana baabi'inaa, brother, ninkan.
Qofaa falwar soo tuuray.
Yaanyuur aa la wasay iyo ninkaa iga ilaali aniga.
Hay.
Marka waxa waaye, baraada, dhibaato waxay ka jirtaa waa waxay tahay, mataqaanaa, noloshii America ba hadda iska sii adkaatay.
Abtiga, magaalada ii tilmaam, magaalada aan aadi, magaalada hadda fasaxan bishaan ahay aan Marocco aadi, magaalada magaceeda ii sheeg. Oo gabar Ya.
Lii Xaaji mataqaanaa? Lii Xaaji wiil.
Lii Xaaji, ha.
Lii Xaaji.
Ha.
Wiilka Habargidir.
Lii Xaaji.
Noogu sheerga ha oo uu kusoo
Lii Xaaji si fiican.
Lii Xaaji xaaskiisa Marokaan maa maxaa kugu dhacday?
Gabadha sanad gaaban.
War wiilka Habargidir miyaad aqoon? Lii Xaaji dhan.
Lii Xaajigan oo social media isticmaala, caatada inta caadiga ah.
Ha, Ingiriiska joogo.
Lii Xaaji waan garanayaa. Lii Xaaji xaaskiisa Marockaan baa?
Lii Xaaji oo la qaqaadaya arkay ha.
Oo la xambaarayo.
Ha.
Haye.
Oo familka dhan bay iskugu tageen ba, waa